الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. عن النواس ابن سمعان رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: البر حسن الخلق، والإثم ما حاك في نفسك وكرهت أن يطلع عليه الناس. رواه مسلم. وعن وابصة ابن معبد رضي الله عنه قال: أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: جئت تسأل عن البر؟ قلت: نعم. قال: استفت قلبك. البر ما اطمأنت إليه النفس واطمأن إليه القلب، والإثم ما حاك في النفس وتردد في الصدر، وإن أفتاك الناس وأفتوك. حديث حسن رويناه في مسندي الإمامين أحمد بن حنبل والدارمي بإسناد حسن. Okay, waa xadiiskii 27aad ee kitaabka uu ku ururiyey axaadiista 42da alimaam Annawawi raximahullah. Wuxuu yihi musanifku raximahullah: can innawaas, saxaabiga Nawaas ibnu Samcaan waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Ilaahay raalli ha ka noqde e, can innabiyi, nebiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo Ilaahay subxaanahu watacaala korkiisa ha yeele, ee qaala inuu rasuulku yidhi: albiru wanaagu xusnu lkhuluq waa dabeecad wanaag. Xusnu waa wanaag, alkhuluqi dabeecadda, dhaqan wanaag weeye. Albiru khayrku wanaagu, xusnu lkhuluqi waxa weeye dabeecad wanaag weeyaan khayrku. Waalithmu dembiguna maa waa shayga xaaka cidhidhiya fii nafsika naftaada gudaha ku cidhidhiya, wa karihta aada nacdid an yatalica in ay arkaan calayhi adoo ku sugan annaasu dadku, adoo arrintaa ku sugan dadku inay kugu arkaan waxa aad nacdid, qalbigaagana aan ku wanaagsanayn, waa dembi buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu xadiiska waxaa inoo wariyey Muslimun, imaam Muslim. Wa can Waabisata, saxaabi kale oo la dhaho Waabisa ibnu Macbadin radia allaahu canhu, isaguna wuxuu wariyey qaala wuxuu idhi: ataytu waan imid rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahay baan u imid sala allahu calayhi wasalam. Ataytu waan imiday rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahay baan u imiday sal salam. Ataytu waan soo xaadiray rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahay agtiisaan soo xaadiray sala allahu calayhi wasalam. Fa qaala wuxuu yidhi rasuulku intuuba isagu hadalbaba: ji'ta maad imatay, maad soo xaadirtay, maad soo imatay meesha tana, tas'alu adoo iweydiinaya can ilbiri birka, khayr iyo su'aal adoo la socda maad imatay buu rasuulku ku yidhi. Qultu waxaan idhi: nacam, haa waan imid ya rasuul Allow, waxaanu imid arrintaas. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: aniha i weydiine waxaad isweydiinaysid, istafti qalbaka, qalbigaaga fatwo ka dalbo, qalbigaaga uun su'aasha weydii, jawaabtasaa ku siinay. Albiru wanaaggu buuhi rasuulku maa waa shayga idma'anat ay ku xasisho ilayhi halkiisa annafsu naftu, waa waxa ay naftu ku xasisho yaa bir ah oo khayr ah oo wanaag ah. Wadma'anna uu ku xasilo ilayhi halkiisa alqalbu qalbigu. Halkan rasuulku wuxuu kala saaray xadiiska naftii iyo qalbigii, waan u iman doonaa insha Allah maxaa u dhexeeya nafta iyo qalbiga. Marka wuxuu rasuulku wuxuu yihi madma'anat ilayhi nafsu, waa waxay naftu ku xasisho, wadma'anna uuna ku xasilo ilayhi halkiisa alqalbu qalbigu. Walismu dembiguna maa waa shayga xaaka cidhiidhiya fi nafsi nafta dhexdeeda cidhiidhi ku noqda. Culamada qaar waxay naftu diidiido ee xoqxoqa ee soo laalaamana way yidhahdeen culamada qaarkood, laakiin macnaha saxiixa ah ee luqadda waxa weeye wixii naftu maa daaqa fi nafsi waa waxa nafta cidhiidhi ku noqda, wa taradada ku laalaama fi sadri laabtana ku laalaamee, ma samaysaa ma daysaa, ma samaysaa ma daysaa, aada isweydiisid, waxaas waa dembi buu rasuulku sal slam. Wa in haba aftaaka naas dadku haba kuu fatwoodaan, wa aftuuka amba adigu intaad fadwo ka dalbatid jawaab ha ku siiyaane, wixii dooni ha lagaa dhehee, waxa weeye waxa qalbigaagu diido faraha ka qaad. Xadiisun waa xadiis xasanun wanaagsan oo saxiixa ka hooseeya laakiin daciifkana ka koreeya. Rawaynaahu xadiiska waxaan ka warinay buu ihi imaamku Nawawi Oo ku soo warinay, ruwaynaahuna waa loo akhriyay fii musnaday, labada musnad ee lagu ururiyey axaadiista rasuulka ay ururiyeen alimaameyn, labada imaam ee jaliileynka ah, alimaam Axmed ibn Xambal imaamu ahli sunna iyo Wadaarimi, biisnaadin abtirsiin xasanin wanaagsan buu xadiiskaasi leeyahay oo daciifa ka hooseysa kana koreysa, maaragtay, daciifa ka koreysa saxiixana ka hooseysa. Okay, sidii cadigeenu ahayd insha Allahu tacaala xadiiska waxaan kala soo baxnaan ku dadaali doonaa insha Allahu tacaala. Marka hore xadiiska waxaan siinaynaa cinwaan baan siinaynaa, walahu cinwaanaan ka muuqataba xadiiska sidaad arkaysiin insha Allahu tacaala. Alamru alawal waxa weeye xadiiska maxaa ku qoran? Albiru xusnu lkhuluq. Soo saas maaha xadiisku wuxuu noo sheegay. Marka cinwaankaas baan siinaa, albiru xusnu lkhuluq. Haddii lagu weydiiya bir maxaa dhaa islaamka, ma huwa albiru? Qur-aanka in badan bay ku soo aroortay, waan sheegi doonaa insha Allah. Axaadiistana aad bay ugu soo aroortay. Idan mal biru haddii lagu dhaho waxaad dhahaysaa waa maxay albiru? Waa xusnu lkhuluq. Qof wal oo dhaqan wanaagsan leh waa nin baar ah, waa nin wanaagsan weeye. Qof wal oo dhaqankiisu ba'an yahayna ma baar baha? Mahe, baar maaha kaas. Walow sallaa wasaama, haba tukado oo haba soomo oo madaxana dhulka aada ugu hayo, laakiin hadduu dhaqan xun leeyahay, hada laysa baaran, nin wanaagsan maaha cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Walidaalika baa nabiga la weydiiyey sal ly slam xadiiskii gabadhii tuksiru salaata wasiyaama, salaaday badisaa soonkana way badisaa, walaakinaha tu'di ljiiraan, jiiraankana way dhibtaa. Wuxuu rasuulku yihi akhbiruuha biannaha min ahli naar, u sheega inay naarta galayso ayna ahlujanno ahayn. Idan alakhlaaqu alxasan qofka waxay gaadhsiisaa wuxuuna ku gaadhayn kasratu salaati wa siyaam. Xadiiska hore saxiixa sheegay jannada waxaad ku gelaysiin oo birkaad ku helaysiin waxaa salaadii soon ku helayn. Ina min aqrabakum ilaya wa axsinukum wa aqrabakum ilaya minii majlisan, dadka yowma alqiyaamaha iigu dhow ee agteeda fadhiya rasuulku wuxuu dhahayo axaasinukum akhlaaqa, dadka inigu dabeecad wanaagsan. Okay, xadiisku macno weyn baa ku fadhiya oo sheegi arki doona insha Allah. Albiru xusnu lkhuluq waa cinwaanka koowaad. Cinwaanka labaad ee xadiiska aan siin karno ee ku jiraayo waa maxay? Ahmiyatu alqalbi cala alcamal, ahmiyadda qalbigu uu u leeyahay shaqada. Annagu waxaan eegnaa ahmiyatu alcamal, laakiin camalka maxaa ka horeeya? Qalbigaa ka horeeya. Binaau alqalbi awlaa min binaa'i alcamal. Inaa qofka la dhiso waxaa ka muhiimsan in la dhiso camal la dhiso, waxaa ka horeysan in qalbiga la dhiso. Dembiga uu ku dhacay Ibliis iyo dembiga uu ku dhacay aabahin Aadan calayhi salaam, labada dembi ay ku kala dhaceen fii bidaayati alkhalqi, markuu Ilaahay kownka bilowgiisa bilaabayaba, labada dembi ku kala dhaceen maxay u kala khatarsan yihiin? Midna maxaa looga aqbalay toobadii, midna muxuu toobadii ku seegay? Mid macsiyadiisu maxay ahayd? Qalbi. Midna macsiyadiisu maxay ahayd? Jidh. Macsiyadda Aadan maxay ahayd? Jidh bay ahayd. Naftiibaa ayaa baahatay. Maxay baahatay? Inay cunto geed laga xarimay. Marka carabkii baa cunay, calooshii baa doontay, waa jidhkii, waa macsiya jasadiya. Markaa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu soo laabmay, rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin, markay yidhahdeen Ilahay waa aqbalay subxaana wa tacaala. Laakiin Ibliis dembigiisu muxuu ahaa? Ana khayrun minhu, ana khayrun minhu, khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min tiin. Anaa ka khayr badan, ani waxaad iga abuurtay nuur naar, isagana maxaad ka abuurtay dhoobo biyo ciid. Idan kee khayr badan? Anaa ka khayr badan. Kibir baa ku jiray, kana kibir kuma jiro miskiinkan, waxaa ku jira jirka macsiya galay. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaagu hadduu weynaado, nuurka Ilaahay ku shidmo qalbigaaga, idan kashafa nuurullaahi calaa qalbika, isagaa ku xakumaya. Biyaha baad ka dhex arki inaynan xalaal ahayn, waa biyo, laakiin adu waxaad ka dhex arki binuuri qalbika, maxaad ka dhex arki inay biyahani xalaal ahayn. Waa biyo iska cab baa lagu dhahi, ma anu ma cabaynu ka cabaad oran oo muxuu hebel u daayay biyahan? Wax kala tusay dee inay biyahani xaaraan yihiin, in lasoo xaday buu arki, in biyahan muqtasab yihiin buu arki, in biyahani xalaal ahayn buu arki, wax kaluu arki, lianna nuurkiisa qalbigiisa ku shidmay. Ya insha Allahu tacaala waan arki doonaa waxyaala cajiiba xadiiska ku jira. Marka mawduuca labaad maxaa odhanay? Ahmiyatu alqalbi cala alcamali, isagaa ka muhiimsan awlawiyadiisa weyaan. Okay, xadiiska labadan waan siinana ciwaankiisa. Waxaan u imanaynaa labadan saxaabi ee labada xadiisu sheekhu meel qura iskugu keenay imaamku raximahullah, maadaama ay isku macno yihiin wuxuu jeclaaday inuunan laba xadiis nooga dhigina meel quraato buu inoogu ururiyay insha Allahu tacala. Xadiiskii 27aad buu ku ururiyey. Okay, imaamka saxaabiga xadiiskii nuuri maxaa dhahdaa? Annawaas ka hore maxaa dhahdaa? Ibnu Samcaan. Okay, ninkan saxaabigan waa la isku khilaafsan yahay culamada tarjamada. Ma ansaariba oo ma reerkii nebiga soo dhaweeyey Madiina deganaaba, Khaws iyo Khasrajba iyo qabaa'ish yar yarayd? Labada qabiil baa la yaqaanaa, qabaa'il yar baa jirayso, Khaws iyo Aws iyo Khasraj aan ahayn oo reer Ansaara. Ma kuwaaba mise waa qabaa'il kale oo ka baxsanayd meesha Madiina oo la yidhaahdo Kulaabi oo dhinaca Shaam u badnayd oo Carab iyaduna ahayd? Qoladaa baa la isku khilaafsan yahay. Marka calaa ayati xaal, Annawaas ibnu Samcaan ibnu Khaalid ibnu Camrin ibnu Qarz Alkilaabi, Alkulaabin oo loo akhriyaa, waxaana lagu tiriyaa inuu yahay macduud min ashaamiyiin. Odayga aabihiya radia allahu canhu uu islaamay. Oday ninkan in la dhahdo Nawaas, aabihiina uu islaamay, hooyadiina waa islaamtay. Ficlan labada waalid baa islaamay. Markay islaameen rasuulka u yimaadeen sal ly slam, waa u duceeyey. Kadibna ninkaas odayga ah ee Nawaas dhalay, Samcaan la dhahayey, laba kaboodoo aada u quruxsan ayuu nebiga hadiyad u siiyey sal alla ly salam. Nebiguna waxaa la yidhi kaana yaqbalu alhadiyata walaa yaqbalu maxay asadaqata. Hadiyaddana waa aqbalayay, sadaqadana waa diidi jiray. Markaas buu ka qaatay hadiyaddii nebigu sal lla slam. Markuu hadiyaddii qaatay nebigu, fadacaa lahu, waa u duceeyey. Labadii kabood markuu gacanta ku dhigay rasuulku waa u duceeyey. Markuu duceeyeyna ninkan wuxuu haddana jeclaaday gabadh uu dhalay inuu u dhiso rasuulka sal ly slam. Kabihii uu ka durkay gabadh quruxsan. Bacdu ahli siyar waxay leeyihin gabadhaasi gabdhaha ugu qurux badan bay ahayd dhulka. Marka gabadhii buu rasuulka Ilaahay, rasuulkuna qaar waxay leeyihin taariikhda dib baan u sheegi doonaaye, aduu gabadhii waa u dhisay. Gabadhii rasuulku waa aqbalay, gabadhii baa loo keenay nebiga sal slam. Falamaa udkhilat calayhi, markii nebiga loo soo gashay gabadhii oo gabadhii gurigii la soo gashay oo nebiga sallama fi bacdi riwaayaat wuxuu ku dhahay tacaala kaalay, tacaali kaalay soo durug. Faqaala tacaala anta, adigu soo durug bay rasuulka ka tiri. Rasuulka Ilaahay soo dhow, waa gabadhi waa waxaase soo durug. Markuu dha rasuulku waxay tiri iyaduna adigu soo durug. Markaasuu nebigu sal slam fajacayo. Horta waa nebigii Ilaahay oo amar buu siiyo kaale buu yidhi, waaba nebi haddii taa amarka inay qaato. Laba waa odaygeygii, saddex dee waa nebigu sal slam. Intaa waxaa u dheer waa nin madaxa, waa madaxii Jasiiratul Carab isagaa ka taliya iminka. Marka markuu yidhi soo dhawow, inay soo ordoon bahayde, waxay tiri iska dhaaf waxaas adigu kaalay. Ya marka intaa uu tiri rasuulku yaabay, ayuu rasuulku gacantiisii intuu qaaday buu inay jin iyo wax ku jiraan buu arko. Wuxuu rabay inuu ka saaro waxaasoo liyusakinaha, inuu dejiyu doono, gacantuu saaray. Acuudu billaahi bay tiri mink, Ilaahay baan kaa magan galay adiga bay tiri. Nebigu ka durkay, wuxuu yihi laqad Ilaahay baa iga magan gashaa, Ilaahay waxaa laga magan galaa wax weyn. Alxiqi ahlik, reerkaaga iska tag buu u furay. Alxiqi biahliki, reerkii aad ka imatay ya u tag buu rasul slam. Walidaalika alxiqi biahliki waxaa lagu daraa alfaadu talaaq. Haddaa xaaska ka tirahdid reerkaagii tag, waa iska soo cadeeta weye, waa alfaadu talaaq. Alxiqi biahliki haddaad tirahdid nahaye way kuu dhamaatay reerkii gaar haddaad tirahdid, waad furtay gabadhii. Marka rasuulku muxuu ku furay gabadhan? Alxiqi biahliki. Okay, xadiiskaas xadiisaan kale waxay sheegayaan inay gabadhan ahayn, gabadh kaloo maaragtay reer kale u dhalato, reer Juweyna, Ibnatuljuweyni la dhahdo yaa ahayd baa dhahdaa. Iyada waxaa la dhahdaa markaa nebigu markii u soo gashay radia allahu canha, waa naagda iska muslimada oo saxaabiyadii ah, waa nebigii uu guursaday. Markay u soo gashay nebiga sallam oo la siiyey nebiga, nebigu u maqlay gabadha inaad u qurux badan tahay, gabadhaa u dalbaday, waa loo keenay. Xafse iyo Caasha iyo midna u labistay, midna timahay u feedhay. Markay u labisaysay midna timaha u feedhaysay bay arkeen quruxda ay leedahay. Waxay dhahen wallahi tani nebigu naga mashquulin, tani rasuulka Ilaahay way naga mashquulin. Waxay dhahen rasuulka marka loo galo kelmid baa laga dhahdaa marka habeenka ugu horeysa maxaa laga dhahdaa? Acuudu billahi ka dhigay oo dumar moogta, acuudu billahi khuday dhigeen. Okay bay tiri, iyadoo gabadha iska faraxsan tahay, timihii baa loo feedhay, la mashtay, jirkii baa la hagaajiyey, sidii naag loo diyaariyey waa loo gashay. Malik baana dhalay, boqor carabeed baa dhalay gabadhaasi. Markaa uu rasuulku u soo galay buu ku yidhi haye diyaar ma tahay? Haa, soo dhowde. Waxay tiri boqorku ma soo dhawaadee, waxaa soo dhawada suuqada ninka yani miskiinka dee ina boqor baa miskiin baa adigu soo dhoway tiri rasuulka Ilaahay. Rasuulka markaa uu gacanta saaray, markuu saar acuudu billaahi tiri. Markaa buu rasuulku yidhi maanaa Ilaahay iga magan gashay? Haa, alxiqi ahliki, reerkaagii u tag. Marka xadiiskani markaas ku keekeenno Adigu waxaa muhiim una ninkan baan uga jeednaa Nuwaas, aabihii nin wanaagsan buu ahaa radia allahu canhu. Nebiga wuxuu siiyey sal slam kabo hadiyad ahaa markuu islaamay, kabo aad u quruxsan, gabadhna ugu daray. Laakiinse dee gabadha iyadaa seegtay nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Xadiiska waxaa kaloo macna inoogu jira khuluqa nebiga sal waxaa nebigu qof heer sare ahaa, yani ma uu qasbin gabadha naa toobad keen, acuudu billahi baa tiraha, iska toobad keeno, iska fadhi muwar, waxayna doonin maadaamay rasuulka jecliin. Muu qasbin rasuulku, adeerarkaa iska tag buuri, khalaas, xorriyaddeedii buu siiyey. Akhlaaqda wanaagsan bay ka mid tahay. Laba, waxaa kutusaa nebigu raxmadda uu leeyahay sal ly slam, gabadhaa uu naxariistay, yani acuudu billaahi baa tiri, ha acuudu billahi haddii dadka dhada cadaabta geli lahayd gaalad bay noqon lahayd, laakiin uguma badin bisayi'ati sayi'atan, uguma badina bisayi'ati, muxuu ku baday alxasana, bas waa fasaxay un, iska noolo buu orod, iska soco. Marka taasay ku jirtaa. Okay, ninkaasi Nawaas wuxuu wariyey 160 xadiis bay qaar culimada yidhahdaan, qaarna 11 xadiis bay ku sheegaan. Calaa ayati xaal xisaantiisu way yaraayeen saxaabigan. Dahabi radia allahu canhu oo raximahullah, imaam Dahabi oo culimada muxadisiinta wuxuu yihi Kulaabi Alcaamiri baa dhahdaa ninkanoo reerkaa buu ka mid ahay oo sakana Shaam, Shaam buu deganaan jiray, walahu suxbatu, nebigana waa la saaxiibay, wa riwaayatun, wax badanna uu ka wariyey nebiga sala allahu calayhi wasalam. Okay, nebiga waa la saaxiibay in badan, madiinuu deganaa hal sano, hal sanuu Madiino deganaa, laakiin noloshiisa o dhan wuxuu ku dhamaystay Shaam iyo meelahana uu ku dhintay ninkaasi saxaabiga qiimo badan. Marka saxaabiga hore waa ka. Saxaabiga labaad waa Waabisa ibnu Macbad. Waabisa ibnu Macbad waa xadiiska labaad ninka noo warinaya radia allahu canhu. Ibnu Malik ibnu Cubayd Alasadi waxaa la dhahdaa maaragtay saxaabiga isagana radia allahu canhu waa Kuufi, Kuufo ayuu inta badan deganaan jiray. Isaga naftiisa markii dambena Kuufo uu iskaga tagay, Riqa ayuu u waraagay, Riqa ayuu waraagay oo Suuriya ku taalla, halkaabuu ilaa intii uu dhimanayay deganaa. Waana saxaabada axaadiis fara badan aan warin, laakiin iimaan fara badan lahayd. Waxaa la dhahdaa kaana rajulan raqiiqan, nin jilicsan buu ahaa, kasiira albukaa, oohin badan buu ahaa, lahu khashyatun wa khawf, cabsi badan, alla ka cabsi badanna uu lahaa, Ilaahay subxaanahu watacaala aada uga cabsan jiray, uga baqi jiray. Kulamaa dakar, hadduu Ilahay xasuustana, kaana yabkii, in badan buu ooyi jiray. Saas baa isagana taariikhda ay ku qortaa. Marka wuxuu ahaa saxaabada maaragtay rabbaaniyiinta ayuu ku jiray. Ilaahay subxana watacala dhammaantood ralli ka noqdo. Marka xadiiska intaas haddaan kusoo dhaafno raggii inoo wariyey, waxaanu imananaa insha allahu tacaala xadiiska inaan isla taagno sidii caadiga inoo ahayd, waqafaat arbaca labada xadiisba, amba khamsa amba shan ah, sidii waqtigu inoogu saamaxo. Okay, xadiiska waqfada koobaad waxa weeye inaan horta isla garanno albiru xusnu lkhuluq. Ma huwa albiru? Albiru muxuu rasuulku yiri slam? Xusnu lkhuluq. Horta birku waa maxay? Eeg, albiru bifatxi lba waa bi, soo maha? Bikasri lba waa maxay? Waa biru. Bifatxi lbana waa maxay? Waa baru. Bidami lbana waa maxay? Waa buru. Bir iyo bar iyo bur, intaba kelmaddan waa qiime. Intaa ragga luqaddu si taaga waxay dhahdeen kelmadani, mustalaxani albiru waa mustalax cajiiba. Haddaan ka qaadano hoos dhowga albi, haddaan qaadano biru, haddaan qaadano macnaha xadiiska waa khayrka, waa runta, waa cadaaladda, waa wanaagga, waa wax wanaagsan oo dhan, waa ismun jaamic likulli alkhayr, sa arki doono bir. Haddaan ba qaadanana khayrku waa qiyamki, waa veelaaradii oo xad ma leh. Waxa adduunka khayr jiro oo dhan wuu hoos imanaya, kelmaddaa bir buu hoos imanaya. Haddaan bifatxil baayi qaadanana waa maxay? Waa saxraaga. Qofku markuu meel lama degaana socdo maxaa dhahdaa? Adduunku waa maxay? Waa bar iyo bad. Adduunku wax kala aha, waa baxar iyo bar. Barkuna xad male dee, see baxriguna xad u lahayn. Okay, marka ba'du fatxadiina waa baruno, waa waxaan xad lahayn, dhammaad male. Bur haddaan qaadana maxay? Burkuna maxay? Ya burku muxuu ahaa? Wixii la cuni muxuu ahaa? Xabuubkii burka la cunay asalkeyga ku ka yimaadaa sarreenkii weya burki. Okay, burku waa maxay? Waa waxa ugu qiimo badan ee biada cunaan ee adduunka o dhan gaadhay. Qabadiya sarreen baa adduunka gaadhay, maaha wax kaloo gaadhay mu jiraa? Kownkoo dhan waxa la cuno waxa ugu sarreeya waa maxay? Waa bur. Adduunka waxaan xad lahayn ee lagu noolina maxay? Waa bari. Samafal iyo khayr oo dhan xad lahayn waa maxay? Waa biri. Marka Ilaahay kelmadaas buu inooga dhigay Diinteenna waxa ugu wanaagsan Ilaahay marka uu muslimiinta amray in la isgargaarsado, maxaa isku gargaarsanaya? Watacaawanu cala albiri, watacaawanu cala albiri. Haddaan odhano maanta ha isku gargaarsana inaan agoonta wax u qabanno, maxaan ka shaqaynaa? Waa biri. Haddaan odhano aan isku gargaarsano inaan ummadda nabadayno, maxaan ka shaqaynaa? Waa biri. Haddaan odhano aan isku gargaarsano inaan dhisno bulsho wanaagsan oo isku naxariisato, maxaan ka shaqaynaa? Waa biri. Haddaan odhano bulsho muslima han dhisno, maxaan ka shaqaynaa? Waa biri. Haddaan odhano miskiid han dhisno, maxaan ka shaqaynaa? Waa biri. Marka miskiid taqwa la dhisay, musalla taqwa meel loo lacag loo ururinayo, maxaa laga shaqaynayaa? Waa biri. Wax wal oo laga shaqaynayo oo wanaagsani maxaa dhaca diin islaamka? Waa bir. Watacaawanuu cala albiri wattaqwa. Birigii maxaa ka soo horjeeda? Ithmi. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Okay, bir waa kaa. Dadkii hore biriga waxay u qaateen, ummadihii hore, waa terminolojiya islaamku sameeyey. Birku eeg, albir wax islaamka loogu horreeyey maaha. Albir dadku waxay u yaqaaneen wax yar oo muxadada oo ah in salaad la tukado. Walidaalika bay isku khilaafeen, ma salaadeenaa saxa kiristankii, yahuuddii, muslimkii, mise salaadiinaa saxa? Ma inaan u jeesanno makaa saxa mise inaan u jeesanno Qudus baa saxa? Ilahay wuxuu uhi: laysa albiru an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaghrib. Ya laysa albir, maaha bir waxaas wanaag maaha. Xaggaad u jeesanaysid madaxa nafta iskaga saartid. Qof baa jira maanta nafta wuxuu iskaga saarayaa shay, maxaa dhahdaa, shakli ah, formality ah, wuxuu nafta iskaga saarayaa. Wuxuu ka yeeli lahaa salaada ma lugtu lugta kugu dhejini, isagoo weli ka fikirin qalbiga ilahay ma horta moo diray, horta qalbigaagii ma fasaxday ilaa halkee? Ila samaa. Wuxuu ku mashquulshan yahay inuu xagga dambe kugu dhejini mise maxaa dhahdaa faryaradu kugu dhejini mise wuxuu kugu dhejini, maxaan ku dhahdaa, qaarna way ku dhibayaan oo kugu dul joogsanba suu sunna u dabaqo uu kugu dhejini origeera durka ka yar durtida sunna kugu soo durka haddana waa fiican yahay, sunnu dabaqaya, laakiin waa sunno xooga kale. Waxaa muhiim ah horta arsil qalbaka feen ila samaa. Walidaalika suuratu lmu'minuun Ilaahay muxuu ku bilaabay? Aladiina hum fii salaatihim. Muxuuna ku gabay? Waladiina hum calaa salaatihim xaafiduun. Tan waa xifdi salaada, sunnaheega, ruknigeega, dhaka gacanta la dhigayo, meesha la eegayo, waxaas o dhan maxay? Waxaas oo dhani waa yuxaafiduun, laakiin khaashicuuntu waa halkee? Waa qalbiga. Walidaalika qulnaa mara, mar hore waxaan odhanahayd, culamaa ulfiqi waxay ka shaqeeyeen salaada muuqaalkeega, culamaau tasawufna waxay ka shaqeeyeen salaada waxa maqan, qaybta la arkay salaada. Imaam Ghazali raximahullah muxuu ka shaqeeya markasiba? Salaada qaybta maqan, qaybta la arkayn. Qofku markuu meesha istaago, halkan buu joogaa mise samaduu joogaa? Horta Allahu akbar markaa tiri, ma tiri Allahu akbar min asuuq, Allahu akbar min altijaara, Allahu akbar min azawja, Allahu akbar min alawlaad, Allahu akbar min alnafsi, Allah min aljinsi, min kulli shay, ma tiri mise Allahu akbar baad iska tiri oo islaantiin baad iskala sheekaysanaysaa, mise Allahu akbar unbaad tiri oo suuqiin baad iska daaqaysaa oo computerka baad dul fadhidaa oo xisaabta weli wadaa, mise Allahu akbar unbaad tiri oo ciyaalkii baad kala dhabaysaaba? Warkani bini aadamka ayaa ka joojiya. Ya yalla, maxaa Allahu akbar? Allahu akbar ma tiri, marun baa u tiri mise waa tiri xaggan ma ka tiri Allahu akbar? Okay, Imaam Ghazali wuxuu yihi raximahullah, gacanta markaa sidaa tiri halkaa gaadhsiiseed sidaa tiri waa istislaam. Marka lagu qabto maaragtay colt loo istaag loo dhaho, maxaa la sameeyaa? Waa la isdhiibaa. Marka Ilaahay saa ugu imatay istaslamta, way kama tiri marun baa mise waxaad eegaysaa gacanta halkaa la dhigaa? Rasuulku halkan buu ku ekeysay, halkaa nafta dadka ka baxaysa. War sidan haddaan ka waran. Okay, nin kaloo waxaan la kulmay, sheekh weyn oo caalim oo muxadis oo ka soo baxay Jaamacat Alimaam Maxamed Sacuud Sacuudiga oo doctora fi xadiis haysta ayaa tukanaya, surwaal u sitaa, surwaalkiisu quraantu dul yaallaa kama hooseeyo. Nin dhallinyaro ah arkay isagoo tukanaya sheekh, intuu socday buu u laabay, mu weydiisanaa sheekhii oo salaaddii ku jira iyo surwaalkiisa u laabay. Sheekha u laabay surwaalkiisa kana war 20 jir weeye, iskuulku dhigtaa Faransiiska. Xadiis buu maqlay bas, laba xadiis, wax uu diin uu ka qaara ma jiro. Kanuu u saxayana maxaan ku yidhi? Waa doctora fi culuum alxadiis, xadiiska rasuulka ayuu ku haystaa cilmiga, doctora ku haystaa. Jaamicatu Imaam Maxamed bin Sacuud oo Sacuudiga Riyaadna uu ka soo baxay. Ninkaas markaa u saxay sheekhii, warkuu salaaddii ka baxay buu kiina u yeedhay, maxay sameynaysay? Adeer, waxaan maqlay inaad culum xadiis ka soo baxdo, salaadda waxaan kuu saxay buu ku dhahay, salaadaada xadiiskii baan kuu saxay. Marka waxaas waxaan uga jeedaa, macnahaan uga jeeda waxa dad baa marka bir ay maqlaan maxay isduldhigayaan? Kor, wixii kor ah, daahirkii.
Iyakoonan hoos u dhaadhicin. Walidaalika buu Ilaahay yidhi: laysa albir an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi walmaghrib, walaakina albira man aamana billahi walyawmi alaakhir walmalaa'ikati walkitaab walnabiyiin وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. سبحان الله العظيم. Macnaha shaamilka maarta ee la siiyey kelmaddii bir waxay gashay noloshii oo dhan, meel ay ka maqan tahay ma jirta birtii? Ma jirto. Walidaalika buu culummadeenu yidhahdaan bir markay macnayaan waa badlu nadaa wa kafu ladaa. Culamadu waaweyn maxay ku soo koobeen badlu nadaa? Maxay dhahdeen? Wa kafu ladaa. Badlu nadaa waa maxay? Khayr oo dhan ood bixisid weeye nadaa, dhibaato oo dhanna dadkaa ka daysid. Anta maxaa noqonaysaa marka? Bir kafu ladaa, wax dhibaataha samayn. Badlu nadaa, khayrnaa kaa dareero, khayra kaa burqado. Ina min annaasi unaasun, rasuulku wuxuu dadka waxaa ka mid ah dad mafaatiixa lilkhayr, khayrka maxay u yihiin? Miftaaxyo. Maghaaliiqa can shar, sharkana maxay ka yihiin? Qufullo, way ka xidhan yihiin dad. Wa ina min annaasi unaas, dadka waxaa ka mid ah dad mafaatiixa lishar maghaaliiqa can alkhayr. Marka adiga waxaa laga rabaa muslim tahay, albiru waxay kaa rabtaa maxay? Xusnu lkhuluq. Rasuul intuu amanade albiru macnaheedu waan waa hada almacna ashaamil, waa macnaha ballaaran oon meel uu nolosha uusan gelayn aysan jirin. Waqfadeenu koowaad waa taa. Waqfada labaad waa maxay? Xadiiska u fiirsada, wuxuu yihi: maa huwa albiru? War birkii intaa leekaa ee qur'aanka sidaa looga warramay, rasuulku Ilaahay wuxuu siiyey jawaamicu lkalim, muxuu ku soo ururiyey? Xusnu lkhuluq. Xusnu lkhuluq waa dabeecadaada oo wanaagsanaata. Waa maxay? Waa biri. Subxaana Allahi alcadiim. Kayf se wanaagsana dabeecadaadu? Lix arrimood haddaa ka soo baxday dabeecadda wanaagsanta khalaas. Kow, bal asla fiirsanaa. Kow, khuluquka maca Allah, dabeecaddaad leedahay iyo Allah, Ilaahii ku abuuray, khaaliqaaga ahaa, sidaad ula dhaqmaysid markaad hagaajisid, anta baar. Baar ma tahay mise ma tihid? Baar baa tahay, liannaka carafta kayfa tatacaamal maca masdar alwujuud, jiritaankaagaba kii sababtii Allihii lahaa iyaad la dhaqantay si fiican. Labo, meesha labaad maxay? Waa kayfa tatacaamal maca quwa alghayb, waxaan maqanayn la arkayn sia ula dhaqmi, malaa'igtii, jinkii. Guryaheena malaa'ig baa joogta habeen kaste, malaa'ig bayna soo ziyaarata. Yatacaaqabuuna calaykum malaa'ikatu lleyli wa malaa'ikatu nahaar. Soo xadiis saxiixa maaha? Malaa'igtii habeenka iyo tii dharaartu way iska kii daba maraan, waxay ku jiraan waardiye. Okay, malaa'igta dharaartu iyo habeenka goorma isbedelaan? Salaada casar iminkaan tukanayna isbedelaan. Salaada casar baa gaarhka waardiyaha la kala qaataa. Okay, salaada casar kuwii xalay baa laamaya, kuwii kala soo dhacaya, shaqadii bay galayaan. Fi lkawni kulluhu isaa shaqadu uga socotaa. Haadihi almalaa'ika alatii tacmal waxay naga rabtaa inaan la dhaqanno. See ula dhaqmaynaa marka? Muxuu Ilahay ku oranayaa? Kayfa taraktum cibaadii? Markay laamaan waxay dhahdaan: ji'naa ilayhim wahum yusalluun wataraknaahum wahum yusalluun. Iyakoo tukanayna waan u tagnay, iyakoo tukanayna waan ka soo laabanay. Laakiin adoo tukan hadday ku yimaadiin, adoo tukanin hadday kaa laamaan, macnaha adiga malaa'igtii ma cilaaqa leedihiin? Cilaaqa ma leedihiin. Qolo kalaad cilaaqa la yeelatay oo la dhahdo quwa shar oo ah ashayaatiin. Iyakana sidaa ula dhaqmaysa xusnul khuluq baa laga baya shaydaanki. Shaydaanku akhlaaq fiican buu inooga baahan shaydaanka naftiisu dabeecad wanaagsan buu inooga baahan. Dabeecad wanaagsan maxaa ka mid ah? Nabigu wuxuu sal slam: haddaad suuqa ininkoo joogaad aragtaan lafaha, hee sindhada ha ku bi'inina lafaha, maxaa yeelay cad baa u dul yaalla walaalihiina jinka ah ee u daaya, ka xumeynina cadkooga. Laa xawla xata aljin nufakir fiihim. Ilaa jinkaad ka fikiraysaa inaad nabadgelyo siisid. Ha, ilaa jinka nabadgelyo siisid. Rasuulku wuxuu sal haddaa gurigaaga soo gashid oo ugu soo gashid mas ama bey aqalkii dhex fadhido kusoo egaysa, rasuulku wuxuu hadilin, iga baxdhe, Ilaahay ka yaabo, baxdhe, la hadal milo khalqigii hoose weeyaan dee oo meesha fadhida. Nin saxaabiya intuu sariirtii uu caroosa ku ahaa iyadoo dul fadhido buu soo galo, salaadii fajr muu ka soo laamo, uu ku dhiftoon, isna waa lagu dhiftoon, wuu dilay, isna waa la dilay. Marka maxaa lagu leeyahay? Ha dilin, waxaa ku tiraahdaa iga bax, shaydaankiina iska cawid. Hadday caalamkii hoose yihiin de way kaa bixi orday shaydaanka.
Haddii kaleetana de waa xayawaankii in la laaya waajibka ahayd, waa faasiqaadkiyo waa dilaysaa diito. Ma kala fahmayna soo maaha? Marka xusnu lkhuluq maca caalam alghayb, maca malaa'igtii, maca maaragtay ambiyadii inaan rumayno, dabeecad wanaagsan inaan ixtiraamno Nebi Ciise, Nebi Muuse, nebi maaragtay laa tufadiluunii calaa Yunis ibni Matta, ha iga fadilina Nebi Muuse ibni Matta. Oo Nebi Muuse ibni Matta muxuu, Nebi Yunis ibni Matta muxuu sameeyey? Dee tolkii buu ka duday markii risaalada loo diray. Ha oranina yey waa fule, ha caayina, laa tufadiluunii, Ilaahay baa jecel subxana watacaala. Waxaasoo dhan waa xusnu lkhuluq maca caalam alghayb. Waa caalamkii saddexaad. Caalamkii labaad, caalamkii saddexaad waayo maca man xusnu lkhuluq ayaa nooga baahan? Maca alinsaan, qofkii bini aadamka. Insaankii oo isaguna u qaybtamaya saddex, insaankii oo u qaybtamaya saddex. Awaluhum waayo insaanka aad la dhaqmayso waayo waa qofkii xaq qaraaba ah kula lahaa. Waa insaan, laakiin muxuu kula leeyahay? Xaq qaraabuu kula leeyahay. Waxaa ka mid ah waalidkii, biru lwaalideyn baa kala dhiba. Waalideyn muxuu baahan yahay? Samafal buu baahan yahay. Maxay bir? Kelmadda la qaatayba. Nacam, biru lwaalideyn. Ilaahay wuxuu ku xidhay waalidka, muxuu ku xidhay? Cibaadadiisu ku xidhay qur'aankoo dhan. Waqadaa rabuka, sheekh kii akhrinay, anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shaya wabilwaalidayni ixsaana. Okay, labadii waalid waa qaraabadii. Waxaa qaraabadii ka mid ah oo qaraabadaada soo galay ubadkaagii, waxaa qaraabadii soo galaya awowgii, wixii aabba ka sii sarreeyey, wixii macoydii, waxaa soo galay wixii kale kugu adeerkii, awowgii, abti, wixii oo dhan baa soo galay. Waxaas oo dhani xuquuqul qaraaba qur'aankay ku qoran tahay, dawi lqurba, soo maha? Okay, waa kow. Maxaan odhanay? Waa insaan, laakiin muxuu leeyahay insaankaasi? Xaqu muxuu leeyahay? Alqaraaba. Insaanka labaad waa maxay? Waa insaan wuxuu leeyahay xaqu lislaam, xaqii muslimku kugu leeyahay. Xaqu lmuslimi cala almuslimi muxuu ka sittun. Marka muslimkaasi oo dhan isna wanaag buu kaa raba. Waa insaan zaa'id muxuu yahay? Muslim. Kan insaan buu zaa'id muxuu ahaa? Qaraaba. Oo ka soo qaad matalan aabbaha waa kristan, laa qadar Allah, annaga ilahi nooma qadarin, alxamdu lilah. Hooyadaa waa kristan, laa qadar Allah, waa um wa ab, diin kale ku jiraan oo kristan amba yahuuda, ilahi wax kaloo ka dhigay, adna muslim baa tahay. Wuxuu ka yidhi axad weyn kaniisadda igee, maxaad falaysaa? Waa axadde, kaniisadda igee. Kaniisadda muxuu ku samaynayaa sheekhow? Ilaahay buu ku soo caasinayaa. Adigana wuxuu kaa yidhi iqaad kaniisadda igee. Maada tafcal? Ahlu lcilmi waxay dhahdeen ta'khuduhu ila alkaniisa baran bihi, waad qaadaysaa oo hor joojinaysaa, soo tuka aabbo. Markuu soo tukadana waa ka soo qaadaysaa, xaafadaad keenaysaa, madaxa ka dhukanaysaa, ducee aabbaad leedahay, iska soo xorad, Ilaahay noo soo ducayo. Hada min biri lwaalideyn. Iskuma xidhno inaad ku gagaaraysid maaha waxaas. Dadka qaar baa macsiya ku gagaaraysaa. La, Ilaahay muxuu yidhi subxana wa tacaala qur-aankiisa muxuu ku qoray? Wuxuu inaga yidhi, qur-aan ku fiirsadaa, qur-aanku wuxuu inaga yidhi Ilaahay subxana wa tacaala labadaada waalid adeec, laakiin maxaad diidaysaa markay kugu yeedhaan wax macsiya ah? Halkaa markuu Ilaahay gaadhsiiyey muxuu yidhi? Wa axsin, u samafalana. Waxaad iska ilaalisaa un an tushrika bihi maa laysa laka bihi cilm, in aan shirkiisu iska ilaali. Falaa tudicuma wasaaxibuhumaa fi dunyaa macruufa. Wax kasti oo qalbigooga raaxo gelinaya samee iyagoo gaala ah. Wax kasti oo qalbigooga raaxo gelinaya iyagoo gaalaha u sameeya. Wasaaxibuha fi dunya macruufa. Fabarka hadday muslimiin yihiin. Marka waa biru lwaalideynki halkaasuu gaadhaya. Birkii kale ubadkaagina nafaqay kugu leeyihiin iyo wixii lamid ahaa. Waxaa ka mid ah qaraabadii, waxaa ka mid ah xaaskaagii, waa qaraab, waa sihri, okay, waa reerkii bay ka mid noqotay. Walidaalika culimmadu waxay dhahdaan min xusni alkhalaq, baclada ninnimo wanaagga waxaa ka mid ah attabaculu, inaad nin tahay ood gabadha nin u tahay wanaaggeega. Culimmada islamka waxay dhahdaan waxaa ka mid ah islaamka gaadhsiiyey hadday gacantaadu yar tahay, wixii Ilaahay kusi yar tahay oo ayna ku filayn adiga iyo iyada ay dhaafi karayn, oo hooyada iyo aabbahaana halkan ay joogaan ay faqiiri yihiin, ayuhumaa yuqadamu fi nafaqa? Nafaqadii iyaa la qadimi, ma islaanta iyo xaaska horeyni mise aabbihii hooyadii horeyn? Ya masala khatiira soo maaha? Waalidkaagan u fadhiyaa, waa baahan yahay. Ilaahayna wuxuu kuri u samafal ilaa aakhir daraja. Gabadhii miskiinadiina halkan ay fadhidaa way baahan tahay, waxaad haysidna wuxuu ku filaya hal, haddii dabada hal.
Iyaad horreysiini imtixaankaa Ilahay ku geliyey, Ilahay nabadgeliyey, keed horreysiini? Haye sheekhana, waa su'aal. Caroosada horreysiini. Jazaaka Allah khayr. Iyaa ra'yi kala qaba oo taa ahayn? Waalidka, Sheekh Faysal, jazaaka Allah khayr. Okay, waa labada ma jirto, mid saddexaad mu jiraa? Kee la horreysiinaya? Ya, okay, jazaaka Allah. Saxiix, alcaatifatu naxw alwaalid. Laakiin fiqigu muxuu leeyahay sheegeen horta wax weeyaan labadan dee wixii waxa asala inaa wixii Ilaahay keeno horta laisla cuni karo oo laisla maaragtay ma laakiin haddii la dhahdo ma suurto galaysa ilaa mid way ku filan tahay, meesha waa meel khatiir moo tahay. Culimadu waxay dhahdeen alzawjatu muqadamatun cala alwaalidi. Xaaskaa ka horeeya. Muxuu ka horeeya xaasku? Waalidkii. Calaykum salaam. Hagan iska hagan. Azawjatu xaaskii baa ka horeynaysa. Maxay ka horeynaysaa? Waalidkii. Khatiir. Kayf baa jawaabta culimadu fiirsaya, liannaha islaantani hee maxbuusatun can ishuqli bika. Inay shaqo tagto maxaa laga soo mashquulay? Aday ku fadhidaa, aday ba kuu xandhiban tahay wey, aday kuu xandhiban tahay, waad ka soo xandhibtay meeshii kale wax ka cuni lahaydba, laysa laha masdar aakhar. Marka maadaama amarku saa yahay, hiya muqadimatun calaa khayriha, iyadaa ka horreysa yidhahdeen. Markaasi waa arrimaha saddex. Marka waxaan ku jirnay tartiibtii, waxaan odhanay Allah, waxaa ku xiga quwa alqeyb, sidaas waxaan odhanay bini aadamkii oo qaraabo xaqii lahaa, xaqii muslimkii. Waxaan imanaa nimankana xaqii muslimka. Markaan ka imanno xaqii insaanka, insaankii caadiga iska ahay, bini aadamka isagana ee khalqiga Ilaahay ka mid aha subxana wa tacaala, isagana si wanaagsan ula dhaqan. Nebiga sal slam yahuudi baa la jaar ahaa. Ninkaa yahuudiga waa dhibay, dhibaato caadiya maaha, dhibaato kayra caadi ayuu ku dhibay. Ninkii baa yaa rasuul Allah, hee ninkii ku dhibay waa sakaraad, naftii baa haysa. Uu ziyaartay rasuulku sal alay salam, fadahaba ilayhi zaa'iran, aqalkii buu ugu tagay, gurigii buu dhawarsay, uu ziyaar. Waa ayaga ninkani waa Abalqaasim biha rasuulka ilahi sal slam ku soo ziyaartay. Ninkii yahuudiga waa naxay, ma ninkii aan waxaan dhibaato u geysanayay iyo ila jooga? Haa, waa islaamay ninkii, wuxuu ka badbaaday cadaabta Ilahi subxana wa tacaala bikhuluqi nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Okay, nin baa jiri jiray oo Abi Xaniifa la jaar ahaayoo gaalna ahaa, khamrina cabaya, habeen kastina misiig tuman jiray. Abi Xaniifa markaa qaar waxay dhahdaan uu ka korreeyey oo cimaaradda korkiisu deganaa, markaasuu cadibay, habeenkii cibaadaysan kari waaye, wax ka akhrisan kari waaye. Markaasaa Abi Xaniifa ninkii uu maqli waayeba, ninkii oo ayaamahan misigna tumayn, heesayn, khamrina cabayn, ninkii maxaa ku dhacay? Dadkii buu ninkii bal soo ogaada, waa ninkii waa sakaraad baa uu ziyaartay. Muu oran alxamdulilah waa Ilaah baa iga mashquuliyey kii Ilaahu sii wad muu oran. Zaarahu fii beytihi, aqalka ku ziyaartay, wuu la noolaaday. Ninkii waxaa la dhisnaa taaba, uu ka toobad keenay khamrigii iyo suuqii iyo gaalnimadiiba, wuxuuna ku dhintay cala aliimaan. Bisabab maxay? Xusn khuluq. Marka akhlaaq wanaagga iyo xadiiska kale oo rasul slam lasoo hormariyey, inkastoo la nasakhay, in loo sara kaco in maxaa dhahdaa janaasada in loo soo soo xadiiska culimadu isku khilaafsan yihiin. Xadiiska maaha saxiiska, laakiin camal ka dhashay. Waxay leeyihiin markii hore waa la kacayay, markii dambe rasuulku kicinta waa nasakhay, laakiin naag waa lasoo mariyay janaaso, sara joogsan, faqaama laha, u sara kacay ixtiraaman. Marka la yaa rasuul Allah, inahaa nafsun yahuudiya, waa yahuudi dhintay. Wuxuu yihi rasuulku: awalaysat nafsan, bini aadan maaha? Awalaysa nafsan, insaan maaha? Annagana maanta maxaa jira? Acuuzu, ma yahuudi baa lagu lahaa? Acuuzu billah, ilahaas ma xasan muna bini aadan ahayn? Subxaana Allahi alcadiim. Qima weyaan fi taxadur, libaxnimada u gaaray. Markaa ta saddexaadee birku waa halkaa buu socdaa. Afar, marka insaanka imano, darajada afraad waa maxay? Waa xusnu lkhuluq maca alxayawaan, dhaqanka ugu wanaagsan ee xayawaanka kula dhaqmayna. Xayawaanka maanta dee waxaaba nool lahay annaku waqti aan ka yaabannahay raggii cadcaddaa cilmigeena barayaan oo ah in bisadaha la ilaaliyo, ayda la ilaaliyo, maxayga la ilaaliyo. Annakuna dee waxaan kusoo kornay markay bisa dariiqa maraysa dhagax qaado kaga qaylisiiye, bisadnimo dhaafayn maaha, xumbul bisadnimo ku dhaafayse iyo ay iyo laa ilaaha illa waxa ay dadku dileen, yani makhluuqaadka saan u liin jirnay. Marka nebigu sal slam wuxuu ina barayaa, islaamkeena wuxuu ina barayaa maanta xuquuqda ayga, xuquuqda bisadaha, xuquuqda waxan islaamka meel ka gaadhayna ma jirto. Yani xadiiska u fiirsada marka lagu leeyahay dakhalat imra'atun fii hira annaara, laa xawla walaa quwa.
Islaam baa ku gashay naarta haweeney bisad fii hira bisad laa hiya atcamatha waxna weysi aqalka haddaa bisada guriga kusoo xeraysa dee dhargii haddeeta dee cuntadeedii acabkeegii maxaan ku idhahdaa dawadeedii kullu daasi waa xaqeygii weyaan. Haddii kaleetana dee Ilaahay wuxuu abuuray kaynte u daa. Marka wuxuu laa hiya atcamatha walaa hiya tarakatha ta'kulu khashaa'ish alardi, dhulka inay cuntana way u diiday, way soo xidhay. Ilaahayna iyada cadaabta ku xidhaya subxana wa tacaala. Nina muxuu ku galay jannada? Ay waa labada xayawaan ee biniadamku jecel yihiin ee guryaha ku haystaan, labada lagu sheegaya. Muxuu yihi Nabi sal slam midi cadaabtay ku gashay bisad, midna muxuu jannada ku galay? Ay. Wuxuu ku dhaadhacay ceel, uu cabay, uu dhargay, haraadkii baa ka baxay. Markuu haraad baxay uu soo kacoyey iyuu arkay ay carabka soo saartay haraad daraaddeed. Markaa buu uhi wallaahi laqad mablaqa alcatashu, haraadku ninkan wuxuu ka gaadhay ayga ah intuu aniga gaadhay in lamida. Dib buu u laabmay. Muxuu ku waraabiyey? Kabtiis buu soo saaray, khufeenkiisii kabtii buu biyo ka soo buuxiyey. Markaasuu waraabiyaa, uu laabmaa, uu waraabiyaa, uu laabmaa, kabtiisii buu ku waraabinaya kabtiisii. War nijaasta iska dheero. Annakii eyda dagaal baa naga dhexey horta muslimiinta maarata. War waxaa laga yidhi eygu wuxuu dhibaato ku leeyahay halkee? Waa halkan, maaha jirkiisa intan. Kaanat ilkilaabu, xadiis saxiixa imaam Maalik warinaya, kaanat ilkilaabu alla yaabina xadiiska, taqduu wa taruuxu fii masjidi rasuuli illah. Aydu miskiidka rasuulka inta albaabka ka soo gasho iyo albaabka ka baxaysa. Markuu nabigu soo galo, war ay baa dhex ororday, miskiidka naga nadiifiya ma oran jirin. Kaanat ilkilaabu taqduu wa taruuxu fii masjidi rasuuli illah, masjid rasul albaaba lahayn iska furnayle buu dhaha u baxi jireen. Cajiib. Muslimku hadduu korayo maaragtay, hadduu korayo baalka maxaa dhahaa baska oo islaam ay wata naft gaalada ku garanayaan, war ma aygani haka laa tajir laa tahrub, hada khalqu min khalqi illah ya akhi, ha waa khalqi Ilaahay. Dadka ha tusiina tahay inuu aygani cadow yahay. Laysa hada kalbu caduwan, cadow maaha aygu. Ma ka ordi, maxaa uga ordi? U qosolba ayga oo ay qurux badan baa haystaa ka dhe oo aygaagu waa ilebo qurux badan yahay. Keerada gawaaskina way yaqaanaan muslim baana xitaa dadka aygu qurux badan yahay, laakiin muslim baana carabkiisa way fahmayaan. Laakiin waa inaan usluub xadaariya si civilization waa inaan dhaqanno. Marka la koraysa miscadka maxaa dhahdaa baalkan la korayo maaragtay aqalada marka la korayo marka iyo waxaa ka dhacaya mashaakil baa ka dhaca, ay baa ku jira naga joogsada lagu oranaya, acuudu billahi. War adiga iyo ayga maxaa isu keeni jiray? Ma alxarbu baynana wa bayna alkilaab ya ikhwaani? Saqaafadeena waa inaan kubcino. Muslimiin baan nahay mootahay. Alkalbu khalqun min khalqi illah. Muxuu rasuulku yidhi? Lowla alkilaab haddayna ummatan min alumam, hadday aydu ahayn ummad ummadaha ka mid ah waan leyn lahaa. Laakiin muxuu nabigu leyn waayey? Waa ummad, waa umma min alumam. Ilaahay baa u abuuray hadaf, aydu hadaf bay leeyihiin, hadafkii lahaayeen bay kownka ka shaqaynayaan. Marka in la taabsado maaha. Lowlaa buuri ayna umma min alumam lahayn laqataltu la amartu biqatliha, laakiin ma amara biqatliha ila alkalbu alfaasiq. Ayga faasiqa dadka cunaa ay cunka cadaanka ku laaya hadde hadduu dad cuno haddii soo noqdo waa la dilaya, laanna dadkii buu leenaya, laanna wuxuu keenaya ka xun, waxbaa la eegayaa. Marka ikhwaani fillah waa inaan saa u fahanno. Marka makhluuqaadkoon wuxuu arkay shimbir duuda isagoo oo argagaxsan oo fadhiisan la. Rasuulku raxmad buu ahaa, uu argagaxay. Man afjaca haadihi biwaladiha, yaa argagixiyey tan, yaa argagixiyey tan? Adiga maxaad argagixi? Dad baa leynaya Afrika, bini xayawaan argagaxaynaa, bini aadam baan gowracaynaa. Haddaad aragtid ay yaroo laagara, eyga daawada laagaraha, laa ilaaha illa waa iska dhaafun. Ina yaroo fariida imika jiro wuxuu ka soo baxay magaalada Burco la dhahdo oo saxafi ah ya Cabdilmalik yani hada rajulu fariid, waa nin in la garab gala. Hada rajulu nawci, waa nin nawci ah, yani maa lahu masiil. Ninka maarata oo dariiqa iska jiifay uu ka soo qaaday oo bini aadanimada islaamaha u yani waa insaan dadku iska garamarayeen, way garamarayeen, waa laa sanawaat ayuu iska goobay, uu gidaafodoobay. Aan waxaan garanayaa Sheekh Faysal loo garanaa baan leeyahay, islaam beri aan yaray loo jira dhilan dhooqa loola jira, dhilan dhooqo khalaas, dhilan dhooqa loo bixiy, dhooqa iska yaratay oo waalatay wax qabta, wax hagaajista waa la waayay. Weyn alyowm ninkani ninkii buu soo qaaday taswiirta shalayto la soo dhejiyay. Maxay karaysaa? Isagoo shamiish iyo macawis iyo dul fadhiya, maxaan ku idhahdaa, sariir iyo oo qurux badan. Man axyaaha baan xasuustay, fakaannama axya annaasa jamiican. Uu nooleeyey, wuxuu ka soo qaaday min ashaaric. Yani ikhwaani fillah, marka muslimiinta waxaan u baahannahay inaan naxariis yeelano. Man afjaca haadihi biwaliidiha, Markaa wuhi ana yaa rasuul Allah, saxaabi maxaa dhacay? Beedkeygii yaraa buu qaadu haystaa. Wuxuu yihi u celi, ruddaha ilayh, u celi buu yidhi, way argagaxsan tahay. Markaa baa loo celiyey, markaa way fadhiisatay. Subxaana Allahi alcadiim, way degtay. Okay, safar bay ahaayeen, xaabaa la ursay, geedaa la gubay, waxaa la gubtay quraan. Quraantii gubatuu rasuulku arkay. Man axraqahaa, yaa gubay buu rasuulku. Annakaa gubnay yidhahdeen, dee meeshan dab baa ku shidanay. Waad eegi lahaydeen buu inay tahay guryo quraaneed. Madiina quraantu waxay leedahay mudun, magaalooyin bay leedahay. Inay Madiina quraan tahay marka la eegi lahaydeen. Laa yucadibu annaara ilaa rabu nnaar. Naar dadka waxaa ku cadaabo khalqiga, yaa ku cadaabo un rabu nnaar. Okay, ma hadihi raxma? Raxmadan bahal awr dhan baa iska socda, awr garba beelay yaa soo socda. Rasuulku dhegta ugu qabanaya, rasuul rasuulkuna madaxu ruxaya. Marka ninkan buu ashkatooday awrkani. Markuu ashkatoo rasuulku sara kacay, wuxuu yihi war yaa awrkan yaa le? Anaa le buu yihi, waan kaa iibsaday, iska socdo. Awrkan waan gatay, awrkan uu kaa orday. Rasuulku uu iibsaday awrkii. Rasuulku awrkii ma qalin, garma saarin, uu qaaday. Beer baa markii dambe la sameeyey, waxa caynkaas oo dhan lagu ururiyo oo ay iska cunaan ilaa ay dhimanayaan. Ninkii uu ka garbabeelo awrkiisu amba damiirkiisu ama baqashiisu, rasuulku wuxuu ii keena calayhi salaatu wasalaam, anaa korsanaya. Xuquuqul xayawaan taa ka sarreysa weli maad aragteen? Maya. Marka maxaa la rabaa? Waa san xayawaanka ula dhaqmeynay, xayawaanka naxariistii. Waa afar, shan, diida cajiiba, shan. Meeshaan aad loo baahaya waa maxay? Waa bi'adii, environmentkii weya, geedihii. Markaan dee cilmigan ka sheekeynayno dhulkiina Soomaalidii geedihii maxay ku samaysay horta? Wuu dhamaaday, waa dhamaynaba. Annagiiyo geedku col baan nahayba. Nebi Muxamed iyo bii'aduna saaxiibay ahaya sala Allahu caleyh wasalam. Nebi Maxamed maqashay intuu buur dul koray, buur dhan oo Uxud la dhahdo, buurta Uxud. Markaa xajka tagtaan oo ziyaarataan Madiina waad aragtaan buurta Uxud. Meesha dagaal ka dhacayna waa meel yar, buurtuna saa waata u dheer. Buurtaa buu rasuulku intuu saa u eegay buu yihi jabalu Uxud, Uxud jabalun yuxibuna wa nuxibuhu. Waa buur ah Uxud buu yihi, waa buur. Buurta maxaa ku baxaya? Yuxibuna, buurta wayna jeceshahay, annaguna waan jecelnahay. Subxaana Allah alcadiim. Muxuu abuuraya rasuulku? Wuxuu abuuraya waxa loo yaqaano relation, cilaaqaad, xidhiidh adiga iyo inay bii'ada ku dhex barto. Qofku bii'ada hadduu necab yahay waxbuu u taraa? Waxba ma taraa. Environment mashruuca mar laga bilaabay gobolada waqooyiga amba Somaliland, waxaa laga bilaabay mashruuc labadii qof isguursanaysaba geed ya geed ha beeraan, labadii ruux isguursataba geed ha beeraan. Maxaa yidhi? Waa mashruuc xadaari kaasina, mashruuc civilization. Labadii isguursataba geed ha beeraan, hadday ku daraan kii ilmo u dhashana geed ha beero. Haddii lagu daro kii ilmo u dhashana waa Soomaali geed ha beero. Haddii lagu dhalo maxaa dhahdaa kii caafimaadaba geed ha beero, kii markuu dhakhtar galo ka soo baxaba alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Geed waa nolosha baan beerana moogta. Waxaasoo dhan waddankaba geed baan ka dhigay, ila waan goynay geedihiisaan geedii soo celin wayaan. Marka dee meeshii baan maray, dariiqii baan maray, jidkii yaan maray, oo dee geedkii haddii uu soo galay magaalooyin kale. Magaaladu ka soo bilaabmay waxay ahayd maxaa dhahdaa in Arabsiyo iyo magaalooyin kale baa soo galay. Alxamdulilah rabbi waxaan wallahi hadihi khuta yani naajixa, waa khuta naajixa. Marka waxaan u baahan nahay tafkiirka ah inaan la yeelano dabeecad wanaag la yeelano maxay bii'ada deegaanka. Saa nebigu noo sheegay, yuxibunaa maxay wanuxibuhu, waan jecel lahay isaguna uuna jecel yahay. Ta ugu dambaysa maxay? Xusnu lkhuluq. Ta ugu dambaysa oo ah inay dabeecad wanaagu ay keento waa maxay? Waa mid dadka biniadamka kaba fikirin baba. Waa maxay? Waa macadaad adiga naftaada, adigu naftaada inaad dabeecad wanaagsan kula dhaqantid, ilkahaaga ya cidiyahaaga, dhulkaaga hoose ya waxaasoo dhan dabeecad wanaagsan. Okay, maxaa laga yidhi adiga ilkaha markaad cadaynaysa oo cadaynaysaa? Wuxuu rasuulkuna baray si aanan dhibin ciridka, ilkahana hagaajinaysa. Laakiin anagu soo cadeena si ciridka dhibaysa, ilkahana dhig baa iska keenaa. Laa, rasuul kaana yashuusu, rasuul waxaa kaana yashuusu baa dhihi ardan buu cadaynaya, maaha tuulan. Nabigu tuulan uma cadaynayn, tuulku waxay ka dhigan tahay ciridka kaga naar. Ilkuhu nabigu cadeeyey, maaha ciridka, ciridku cad u baahno. Ya rasuul sal slam kaana yashuus. Walidaalika nabigeena sal Allahu alay wasalam siduu u cadaynaya maxay tiri Caasha? Waa la jeclaan jirayba. Markaa siduu cadaynayo waa qurux ba lahayd, yani iskama cadaynayo.
Qurux buu sameeyey sal ly slam. Okay, nebigu jirkiisa suu la dhaqmaysaa bay ahayd si wanaagsan, hindaamka, qurxinta, tima feerhka, saliidaynta, maxaa dufanka madaxa la marinayo. Xataa hadduu ictikaaf ku jiro madaxuu soo saarayey, waa la meedhayey, urta inuu naco, inuu jirkiisa ur ka soo baxdo oo qofka ku ag tukanayay toon iyo basal ninka soo cunay miskiinka muxuu yidhi inuuna inaga iman, waa maca nafs si nafs loo dhaqmayo. Marka maxaa odhanay albiru? Maxaa odhanay? Waa maxay, Ustaad Faysal? Xusnul khuluq. Wala lixdaa qol ayna sugaysa inaan dabeecad wanaagsan la sameyno, walidaalika ayaa maaragtay dabeecad wanaaggaasi ay muhiim u tahay. Okay, waa waqfadii labaad. Saddexaad baan iska joojinaa xadiiska insha Allah tacaala. Walismu maa xaaka fii nafsika wakarihta an yatalica calayhi annaas. Subxaana Allah alcadiim. Walismu dembiguna waa cajiib. Halkan biri baan ku aragnay. Diinteennu waa diin almucaadalaat. Islaamka maxay waa Islaam? Maxaa dhahdaa Sheekh? Waa mucaadalaat. Mucaadalaat u fiirsa kelmadda mucaadalaat, waa sunaa'iyaat. Noloshu waa sunaa'iyaat, noloshu way labaylabaysan tahay, ma halhalaysno. Habeen maxaa jira? Dharaar, ya dumar, rag, soo maa dhidig iyo laba, soo maaha? Saas tahay. Habeen iyo dharaar baa jirta. Waxaa jira wax maqan iyo wax alcaalam alghayb iyo caalam shahaada. Waa laba laba un, wanaag iyo xumaan ayaa jira. Okay, sunaa'iyadaabuu islaamku si cilmiga ku saleeyaa. Tii hore cilmiyan buu noogu saleeyay. Maa huwa albir waan garanay. Birkii muxuu rasuulku macneeyey? Xusnu khuluq, liannahu waa jawaamicu lkalim. Nebiga waxaa loo keenay waxyaalada urusan. Halkan nebigu sal slam wuxuu inoo keenayaa dembiyow maxaa tahay buu inoo tacriifinayaa. Ithmu muxuu yahay? Alithmu iminka haddaan adduunka oo dhan waraysanay, ithmi maxaa la dhahdaa? Xataa fuqahada waa macsiyada ku sheegaan, wixii aayad qur'aana iyo xadiis ku yimid inay xaaraan tahay in la sameeyo ood samaysid maxay waa macsiyo. Wixii waciid ka soo arooro ood samaysid waa macsiyo. Waxaa ninka sameeya waxbaa ka dhalanaya waa macsiyo. Laakiin nebigu sal slam macnayaashii jiroo dhan macno ka duwan buu ina siiyey. Culimadu markaa maxay dhahdeen? Halkan u socdo, halkan wuxuu ina siiyey macna nafsi iyo macna ijtimaaci. Waa kaa ta aan sajilina waa taa. Muxuu nebigu ku macneeyey dembigii? Maaha qaanuun. Qofka iminka waxaa lagu leeyahay qofka khilaafa ee baabuur ku wada meeshii yidhi 100 ha ku socdo, hadduu qofku 120 gaarsiiyo waa mukhaalafa qaanuuniya, xeerkii buu khilaafay. Okay, waa la garanayaa waxaas qaanuun baa yaa mamnuucay. Waxay inuu nebigu saa ka sheego waa dembigu wax weeyaan aayad iyo xadiis inaad khilaaftid. Macnaha ma fahmi karana soo maaha? Macnihii qaanuunkii uu ka baxay nebigu sal slam, macnaha uu daayay macno kaloo inoo keeno camiiq ah oo aad u gundheer oo yaa fahmaya? Waxaa fahmaya ahlullaahiga. Muxuu rasuulku uhi? Maa xaaka fii sadrika, maa xaaka fii nafsika, waa waxa naftaada cidhiidhiya markaad samaysid. Kow, wakarihta an yadalica calayhi annaas, oonad jecesh necibtidna inay dadku kugu arkaan adoo samaynaya. Okay, macnahaasi macna had iyo jeer isku mida maaha. Waxa shalayto hore dadku ay nacayin baa maanta la jecel yahay. Rag dhallinyaraa jira oo dariiqa fadhiya oo dhahaya, waryaa ee anuu xalay toole heblaayaan la baxayo la seexday. Buu ka sheekeyey, muu nacaya in lagu arko? Laguma arkayba. Dhalinyaro weeyaan, waa qof muslima. Wuxuu leeyahay anigu hee. Okay, mid kale wuxuu leeyahay war anigu haa, anigu waxaan ku jiraa qolooyinkan maxaa dhahdaa xagga dambe de iska maxaa dhahdaa qolooyinkan iska jira, kama cesho inuu iska sheego. Mid saddexaad wuxuu leeyahay anigu hee war baashan guriga maaragtay aan dhisay maaragta berigaan meel makaa maaragtay aan lacag aan ku dhiftay weeyaan oo adiga arkay dee waan ka meel qabsaday, ma badiidanaba. Okay, taqayur ijtimaaci yaa dhacay ma dadkii waxaanu ma arkayaan dembi imika. Muxuu marka rasuulku leeyahay? Wakarihta an yadalica calayhi annaas, aad nacdid dadku inay kugu arkaan. Macnaha ku jira macnaha ayaan u fiirsanaa. Okay, horta macnaha nafsiga kooxeen waxa meeshan la sheegay waxeen waa qofka naftiisu fidraddii weli haystay caafimaad qabo weeyaan. Markay fidraddu isbedisho oo bulshada fidradeedu isbedisho, bulshada fidradeedu isbedisho mirjic maaha. Ha, bulshada dadkeegu fidraddu isbedeleen reference maaha. Ee waxaa reference waayo waa bulshada fidradeedu aynan isbedelin, ay fidraddu sidoo fidrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, dadku ay weli weeyaan. Waxyaalada qariibka waxaa ka mid ah oo xadiiska ku jira oon beri maalin socota ku fogaan doonaa insha Allah hadii la yidhahdee. Waxaa ku jira xadiiska macnaha ah eeg bulshadu dadku waa laba darajo ama saddex darajoba.
Say noo macnaysay suuratu alwaaqica: idaa waqacat alwaaqica laysa liwaqcatiha kaadiba khaafida raafica idaa rujat alardu rajan. Marka soo socdo ilahay wuxuu nabi jawaab fakaan basa wa kuntum azwaajan salaatha wa kuntum azwaajan salaasa faasxaabu almaymanati ma asxaabu almaymana wa asxaabu almash'amati ma asxaabu almash'ama. Qola saddex meel wasaabiquuna ulaa'ika almuqarabuun. Okay, saddexdan qolo maxay kala yihiin? Qolo waa muqarabuun, qolna waa maymana, qolna waa mash'ama, waa asxaabu shimaal. Qoladan muqarabuunta la yidhi ee Ilaahay u tagay subxana wa tacaala, waxa ay sameeyaan ee iyaka xumaan u ah, ha u fiirsaa, muqarabuunta xumaantoodu waa xasanaatu alabraar. Asxaabulyamiinka maxay u tahay? Wax wanaagsan. Ya xasanaatu alabraar, hada qaacida xafida, sayi'aatu almuqarabiin. Xasanaatu alabraar maxaa dhahdaa? Sayi'aatu almuqarabiin. Dadka Ilaahay muqarabiinta awliyada Ilaahay ah, sayi'aadkoogu adiga waxay kuu tahay miskiinka abraarka ee wanaagsan ahlullahi xasanay u tahay. Mid baa odhanaysaa, ka waran diintaada? Anigu shanta waqti baan tukada, alxamdulilah, jamaacatan. Okay, ninka muqarabkii inuu shanta waqti jamaacatan ku tukado macnuhu ma sheegaysa isaga. Isaga waa inuu tukado qabla salaati wa bacda salaati, uu miskiidka yimaado. Maxaa dhihi axad alculamaa? Lam tafuthu takbiiratu alixraami. Yurub iyo Maraykan dhici doona garan maaye. Ixraamka takbiiradiisu allahu akbarta imaamku 40 sano may dhaafin, 40 sano takbiiratu lixraam haguu joogay safu lawal. Hada waa muqarab. Adiguna waxaad leedahay halka dambe soo gaadhay salaadii abraartii, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, maxaa laga rabaa aniga? Marka adiga xasanaadkaagu isaga maxay u tahay sheekha? Sayi'aad bay u tahay. Okay, axad alaima, nin imaam oo caalim oo daaciya, hadduu ku idhaahdo alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, aniga maaragtay gurigeyga diinta waa lagu dhaqmaayo, ciyaalka qur'aanka dhigtaan, hada waa xasanaat alabraar. Adiga xasanaat alabraar lagama rabo. Adiga waxaa laga raba inaad ducaa soo sirta aqalkaaga inuu daaci ka soo baxo. Eeg, waa kala fahmaynaa soo maaha? Marka dadku waa darajaad. Marka qofka waxaa lagu xisaabinaya wakarihta an yadalic caleyhi naas, nin sheekha oo intuu halkaa iska fadhiisto yaa oo maaragtay salaaddii oo la eedaamayo, anuu miskiid kalaan tagay halkan iska fadhin lahaa, waa sayi'a cinda annaas. Wakarihta an yadalic calayhi annaas, ma fadhin karayo, salaaddii baa gaadhay maskiidka ina kiciyo inu dhahdo, liannu isaga waxay ku tahay dembi. Waxaa laga yaabaa laakiin nin kale inaan dembi ku ahayn, shaqo tagayo, miskiin oo iska abraara. Marka eeg waxaa laga hadlayo dadkiibaa isku mid ahayn. Marka waxay dhahdeen war sayi'aatu labraar, xasanaatu labraarku waa sayi'aatu lmuqarabiin, xasanaatu lmujtamac waa sayi'aatu ducaad baan anaguna ka dhigi karnaa. Matalan ninka mujtamaca iska caadiga waxaa isaga u wanaagsan, ninka daaciga ah laa laa laa, ninka daaciga sayi u tahay inuu sameeyo. Nebiga sal slam haweeney buu iskala joogaa, islaantiisi bayna xaaskiisa Safiya, saxaabada dariiqa maraysa way degdegeen, wuxuu calaa rislikuma inaha Safiya, aayar u socda waa Safiye. Hadduu oran lahaa iska daa iska socdaane. Oo nebiga sal slam waa qaa'id, waa hogaamiye diineed, waa hogaamiye dacweed, waa hogaamiye dowladeed, shaki baa iman lahaa. Oo nebigu ilan habeenkii naahu iskala joogsaa meelaha sal slam, waxa oo dhan waa masaxaya. Calaa rislikumaa inahaa muxuu yihi? Safiya. Safiya waayo waa zawjatuhu radia allahu canha sal allah alay wasalam. Marka muxuu masaxayaa? Madaxuu ka masaxayaa. Wakarihta an yatalic caleyh naas. Marka koowaad wax weeyaan maa xaaka haddaad dembi aragtid oo waxaad ka noqnoqonaysid ood leedahay waxaan ma samaysaa, waxaan ma samaysaa, lacagta ma ka qaadataa baanka oo guri ma ka dhisan kartaa oo fatwa jirtay ma samaysaa, naftaadi baa ku tiri may ha qaadan, may qaado, may ha qaadan. Waa isdirartay naftaadi waxay u badatay ha qaadan, ha qaadan, waa in naftaa kana dadkoo dhan ku fatwadaan. Khalaas, maxaad raali gelisay? Iimaankaagii baad raali gelisay. Okay, waad ka socotay. Naftu waxay ku tiri waar hebel go, qaaticuhu, Ilaahay dartii u go, hala hadlin biduun mubarir, wax dembiga ku jira lama jiro hebel waa walaalka muslima, go. Laakiin maxaad u goynaysaa? Waad nacdaa, nafta kaa tiri. Laakiin haddana iimaankii hoosaa kaa leh, oo waa kii xadiisku ahaa isniinta iyo khamiista camalka Ilahay loo kor qaadaa. Laba qofoo muslim oo isdiratayna Ilahay camalkiisa looma geeyaba, Ilahay saamaxayaan. Wa khayruhumaa waxaa khayr badan alladii yabda'u bisalaam.
Nafti waxay kaa leedahay haddaad sidii hore yeeshid waa dembi, haddaad sida kale yeeshidna maxay qalbigu kaa leeyahay? Waa khayr. Khayrkii baa kula hadlay hoose, fitraddii aqbal, fitraddii aqbal. Okay, fatwo kalaa kuu soo bixi, mid baa kuu soo baxaya, miskiidkaa soo galaysaa, la sheekhii oo dadka tujinaya, sheekhiyo garhka yarax yaryareeyo xirayo, adiguna waxaa sitaa fatwo ninka garhka xiraaya xaliiqulaxi lagu tukan karo. Ku daba xidhataa sheekhan, may inaa bidcatun, iska daa, may xidho, iska daa, may xidho, waa isdiraysaa mogtahay. Marka waxaas oo dhani maxaa kuu xala buu rasuulku sal slam muxuu kaa yidhi? Maxaa kuu xala? Ya waxaa kuu xala alismu maa xaaka fii sadrika, waxay naftaadu diiddo waa dembi. Laakiin naftaadu markay caafimaad qabto weeyaan, ay mu'min tahay ood fitri tahay oo diinta ku suuban tahay weeyaan. Laakiin adoo diinta ku suubanayn, naftu waxay jeceshahay waxa kale inay samayso, waa hawo taasi. Marka markay wanaagsan tahay weeyaan. Arrinta labaad ee muhiimkaana waa maxay? Uu nabigu noo sheegay eed nacdidna inay bini aadam ku arkaan. Markaad nin wanaagsan tahay inaa xumaan lagu arko ma jeclid, adoo xumaantii ku jira inay dadku arkaan ma jeclaanaysid. Insha Allahu tacaala xadiiska macaanida ku jira waan sii wadi doonaa. Wallahu tacaala aclaa waclam, wasala calaa sayidina Maxamed wacala.